Kulankani ay soo agaasimeen ardayda dhallinyarada ee wax ka barata jaamacadaha dalka oo lagaga hadlayay ka qaybgalka siyaasadda ee dhallinyarada Somaliland oo lagu qabtay xarunta dhaqanka ee caasimadda Hargeysa, waxaa ka qayb galay agaasimaha TV-ga qaranka Maxamed Xasan Cali Weji, gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac iyo haldoor Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid a dhallinyarada u ololeysa isdhexgalka dhallinyarada iyo la dagaalanka qabyaaladda. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka hadlay agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji oo ka warramay muhiimadda ay dhallinyaradu u leeyihiin qaranka, islamarkaasina dhallinyaradii kasoo qayb gashay kulankaasi soona abaabushay usoo jeediyey inay dalkooda jeclaadaan, kana shaqaystaan, kuna faanaan qarannimadooda.
Dariiqa wax ku gaari kartaan waa wadaniyad. Taa wax ku noqon kartaan waa Somaliland wax noqota. Aamina dalkiina, dalkiina aamina, ku dagaalama cidyaa iyo ilkaaba si aa u dhisan lahaydeen dowlad cadaalada. Horta tiro intaa leegoo wax barataa maba jirinba, dhalinyaro intaa leeg oo tiradeeduna may jirin. Dadkana waxaa u xoog badnaa dadka ugu jaahilsan ayaa uguna tiro badnaa, uguna xoog badnaa, awoodda dhaqaaliyo awoodda siyaasadeedna haystay. Maanta nin is yeelaya mooye, dadka wax xukumaa waa dadooda aqoon leh, ninbaa aqoontiisa heerkay gaadhsiisantayda. Qodobka idin hor yaalla waxaa weeyaan, haddii aad isku daydaan inaad toosisaan wax, horta marka hore in adigu toosto wey. Marka u horeysa adigu waa inaad saxdaa, waa inaad iska saxdaa waxaad doonaysa inaad saxdo, waa inaad clean ka tahay oo aada nadiif ka tahay inaad qabiil wax ku doonto, inaad been wax ku doonto, inaad corrupted noqoto oo aada waxaddo. Haddii intiiba adigu aad doonayso oo aad jeceshahay, waddadaad u maraysaa maaha waddo saxa, waxna ma sixi kartid.
Cabdikariin Axmed Mooge iyo Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa sharaxay sida ay dhallinyaradu uga qaybgeli karaan siyaasadda iyo doorka looga baahan yahay.
Maadaama idinku ugu tiro badan tihiin, tiradaa badadaad tihiin waxay idin saaraysaa mas-uuliyad weyn oo idinka tiinoo keliya maahee, taayada iyo inta kaa ka tiro badan tihiin awoodda aydin ku bedeli karaysaan iyo idin ayaa idin saaran. Marka gorgortankaa ku gorgortamaysaan maanta waxa weeyaan tiradiina marka laga eego xooggiina iyo fikirkiina iyo soo jeedida maskaxdiinu ay soo jeedo.
Caqabado yaryar baa idin hor yaalla oo iyadan doonaya inaan idinku yara xantaxanteeyo. Arrimaha waxaa ka mid ah arrimo uu Maxamed Cali Weji si fiican uga hadlay, waxba anu kusii talax tegi maayo. Qabyaaladdu waa number one wey. Intaa qaybsantihiin doorkiina ma qaadan karaysaan. Qofka idinku idhaahdo door dhalinyaraa qaadanaysaana been buu idiin sheegayaa. Inta qabyaalada dhexdiina taallo, waayo aragnimo la'aan baa jirta, iyaduna waa mushkilad kale. Ilaahay bini aadamka isku caqlina ma siiyo, isku sina uma fikiraan, isku sina wax uma xukumaan. Saddex qof oo kastoo ku hor yimaadana kala duwanaanshaa jira iyo faraq baa jira, faraq fikradeed, aqooneed, waayo aragnimo, kun wax baa jira.
Gabagabadiina waxaa halkaasi su-aalo kala duwan ku weydiiyey kasoo qaybgalayaasha kulankan dhallinyaradii soo abaabushay ee ka kala socday jaamacadaha dalka, waxaana su-aalahaasi si mid mida uga jawaabay Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale Jaamac Muuse Jaamac iyo agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji.